Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland kana tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar uu ku dardargelinayo howlaha xisbiga ku marayay gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa maanta magaalada Burco kaga qayb galay maalintii ugu dambeysay ee ololaha xisbiga Kulmiye. Xildhibaan Obama oo kumanaan taageerayaal ah khudbad uga jeediyey fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco ayaa ka warramay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay dalka ka hirgelisay. Waxaanuu sidoo kale shacabka Somaliland ugu baaqay inay codkooda siiyaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Bisha 13-keeda waxaynu foodaynaa, hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, xisbiga Kulmiye, sow ma aha? Bisha 13-keeda hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, waxaynu u foodaynaa xisbiga waddada Ceerigaabo dhisay, sow maaha? Bisha 13-keeda hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, waxaynu u foodaynaa xisbigii Burco ka beddelay Giibaarta, sow maaha? Bisha 13-keeda hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, waxaynu u foodaynaa xisbigii darajada ciidanka sameeye, sow maaha? Bisha 13-keeda waxaynu u foodaynaa xisbiga ay hoggaaminayaan mujaahidiinta Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, sow maaha?
Axmed Kaafi, Bulsha TV, magaalada Burco.